Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanow. Waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono ciyaarihii horyaalka Yurub ee Champions League wareegoodii koobaad oo furmay iyo ciyaaraha aad iyo aad u waaweyn oo dhacay iyo naadiyaal waaweyn oo iska hor yimid oo fooda iyo gorodda isdaray. Saaxiibayaal, barnaamij cajiiba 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 ayaan idin haynaa. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Aniguna waa walaalkiin Cabdulahi Khiyaar. Ciyaarahaan idin hayno waxaa ka mid ah naadiga Juventus iyo Dortmund, Borussia Dortmund oo goolal aad iyo aad u fara badan isku harqiyey. Sidoo kaleeto naadiga Real Madrid oo guul muhiima ka gaartay naadiga Olympique Marseille ee ka dhisan wadanka Faransiiska. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa guul caaqibale kala soo hoyatay naadiga Athletic Club ama Athletic Bilbao. Sidoo kaleeto Paris Saint Germain ayaa cagta marisay una awood sheegatay naadiga Atalanta ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Liverpool ayaa iyaduna guul xilligii dhimashada ka gaartay naadiga Atletico Madrid ee mintidka ah. Sidoo kaleeto naadiga Bayern Munich ee ka dhisan wadanka Jarmalka ayaa Chelsea ugu awood sheegtay goolal 3 ah. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayaan idin haynaa saaxiibayaal. Nagu soo biira channelkana, subscribe noo saara. Intii hore inoogu soo biirtayna waa u mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Intiina kalena waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaad nagu soo biiri doontaan oo channelka aad qeyb ka noqon doontaan, saaxiibo aan jecelnahay inaad noqon doontaan. Waxaan idiin haynaa barnaamij aan caadi ahayn maantayto. Asxaabtiina ku share garaya saaxiibayaal. Channelkan waxaa la rabaa in la kala kiciyo. Channel aad iyo aad u weyn oo sports oo TV ah ama TV show ah ayaan idiin furnay. Soo dhowaada barnaamijkeenii Champions League aan kaga sheekaynayna, kusoo dhowaada. Dabcan waxaanu kala qaybin doonaa ciyaaraha saddex qaybood, maadaama videoga aan ka baqayno inuu aad iyo aad u dheeraado, ciyaaruhuna ay aad u badnaayeen. Marka waxaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo qeybta hore kusoo qaadan doonaa ciyaarihii dhacay maalmihii ugu horreeyey ama labadii maalmood ugu horreeyey, saddexdii maalmood ee ciyaaraha Champions League la qabtay. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada. Ciyaaraha dambeeto ama qeybta ugu dambeysa waxaan kaga sheekayn doonaa naadiyaasha Newcastle iyo Barcelona oo gorodda isgeliyey, maxay ku kala qaateen dhibcihii. Sidoo kaleeto Man City iyo Napoli iyo ciyaarihii kale ee Yurub ee dhacay. Waayahay, ina keenahe, soo dhowaada barnaamijka, kusoo dhawaada.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanayno ciyaarihii ugu adkaa ee Champions League ee asbuucan dhacay, saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay ee la qabtay ciyaarihii horyaalka Yurub ee Champions League, koobka dhagaha waaweyn ee ugu qaalisan koobabka naadiyaasha loo dhigo. Koobkii ciyaartii ugu horreysay ayaa waxay dhex martay naadiga Real Madrid iyo Olympique de Marseille ee ka dhisan wadanka Faransiiska. Dabcan naadiga Real Madrid gurigeeda ayaa lagu ciyaarayay Santiago Bernabeu. Naadiga Real Madrid ee Merengue ayaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan soo bandhigtay, ayagoo wacdare aad iyo aad u weyn dhigay laacibka Mbappe ee Faransiisku ay ku duulaan ee lambar 10-ka u wata naadiga Real Madrid ayaa wuxuu dhigay wacdare gaar ah, isagiyo laba gool shabaqa u dhigay naadigii ka dhisan wadankii uu kasoo jeeday ee Faransiiska. Mbappe ayaa gool wuxuu dhaliyey naadiga Real Madrid daqiiqadii 28aad, kadib isagoo u jawaabayey gool ay la hormartay naadiga Olympique Marseille oo u dhaliyey laacibka Weah. Sidoo kaleeto Mbappe ayaa daqiiqadii 81aad ee ciyaarta penalty u dhaliyey naadiga Real Madrid, iyadiyo laacibka Carvajal ee duwaha ka ciyaara ama difaaca midigta ka ciyaara uu kaarka cas ka qaatay naadiga Real Madrid. Ciyaarta ayaa waxaa aad iyo aad u awood badnayd markii laga eego dhanka weerarka iyo dhanka difaaca iyo dhanka dhexdaba naadiga Real Madrid, iyadiyo kubad haysashada markay noqoto ay u badnayd naadiga Olympique Marseille oo 57% ay kubadda haysatay xilligii ciyaarta dambe, iyadoo gool raadinaysay, maadaama Real Madrid ay rooso qaadatay.
Real Madrid ayaa iyaduna waxay possessionka lahayd 43. Sidoo kaleeto shotska markay noqoto ama shuudadka, darbooyinka lagu laaday goosha, ayaa naadiga Real Madrid 28 darbo ay ku laaday goosha naadiga Olympique Marseille, halka Olympique Marseille ay 15 darbo oo qura laadeen. Halka markay noqoto goal on targetka ama darbooyinka lagu laaday labada birood dhexdooda, ama borterigu ha badbaadiyo ama birta ha ku dhacdee, waxay naadiga Real Madrid laadatay ama heshay 15 goal on target ah ama shot on target ah. Sidoo kaleeto naadiga Olympique Marseille ayaa 5 on target heshay, halka fouliska Real Madrid ay 9 foul gashay, halka naadiga Olympique de Marseille ay gashay 12 foul. Halkaas waxaad ka garanaysaa in labada naadi ay aad iyo aad u kala awood badnaayeen, oo naadiga Real Madrid banoonigeedu uu caaqibo lahaa, shudadka iyo banooniyaasha ay counter-attacka ku ciyaarayeen ama ku tuurayeen darbooyinka goosha Olympique Marseillena ay aad iyo aad u badnaayeen. Ciyaarta labaad ayaa waxay dhex martay naadiga Arsenal iyo Athletic Bilbao, iyadoo Arsenal waayahan ay aad iyo aad isu hubaysay, annagoo ogeyn inay la soo wareegtay sideed ciyaartoy, iyadoo sannadan la filayo in Arsenal ay wax weyn kasoo kordhin doonto horyaalka aysan marnaba ku guuleysan weligeed, ee sanadii lasoo dhaafay semifinal ka gaartay, sanadii 2006diina ay Barcelona ka qaaday oo finalka ay gaartay. Heerkaas weligeed ma dhaafin oo final maysa dhaafin oo weligeed koobkan dhagaha waaweyn maysa hanan. Waa naadiyaasha ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska mid ka mid ah, laakiin weligeed aan ku guuleysan horyaal Yuruba, ayaa waxay naadiga Athletic Club kaga badisay 2-0. Ciyaarta oo Arsenal kubadda inteeda badan ay haysatay ayaa waxay ku dhowaatay inay mar kusoo gabagabowdo 0-0, laakiin bedel uu sameeyey tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta, isagoo soo geliyey Gabriel Martinelli iyo Leo Trossard, ayaa waxay u saamaxday in laba gool uu dhaliyo naadiga Arsenal ay dhaliyaan. Goosha koobaad ayaa waxaa dhaliyey Martinelli kadib banooni uu la fakaday oo difaaca intuu orod kula dhaafay uu bortieriga ka hoos bixiyey, halka Trossardna asaguna gooshii labaad uu raaciyey. Labada laacib ee beddelka kusoo galay ayaa naadiga Arsenal waxay gacanta u geliyeen guul aad iyo aad muhiim ugu ahayd, iyadoo Arsenal halkaas ay kala hoyatay saddex dhibcood iyo laba gool, iyadiyo Arsenal sannadan difaaceedu uu yahay bir lagana dhalin la'yahay wax gool ah kadib shan ciyaarood ay ciyaartay oo hal gool uu ka dhaliyey laacibka Liverpool ee Szoboszlai, banooni darba ah ama free kick ah uu kasoo laaday meel aad iyo aad u fog, iyadoo difaaca Arsenal la jebin la'yahay ilaa iyo hadda. Ciyaarta xigta ee horyaalka Yurub ayaa waxay dhex martay naadiga Juventus iyo naadiga Borussia Dortmund. Dabcan ciyaartan waxay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd, uguna xalada badnayd, uguna goolasha badnayd. Ciyaar waxay ahayd absolutely xiisaheeda marnaba aan laga gayoonayn. Kambiyada hore ciyaarta ama halftimeka hore ciyaarta ayaa waxaa lagu kala maray 0-0. Halftimekii labaad ayaa waxaa la iska dhaliyey sideed gool. Subxaanaka yaa cadiim, waad garan kartaa goolal intaa la eg oo hal half la dhaliyey sideed gool inaysan ciyaartu caadi ahayn. Welibana waqtigii dhimashada ayaa goolal badan dhasheen. Marka saaxiibayaal, channelka subscribe noo saara, waa kasii sheekayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay dardar, iyadiyo labada naadiba weerar iyo weercelin isku qaadayeen, ood moodid inay is awood la ekaayeen, laakiin naadiga Borussia Dortmund ayaa gool ku hormartay, iyagoo laacibkooda Adeyemi uu u dhaliyey daqiiqadii 52aad. Ciyaarta ayaa sii socotay, iyadiyo daqiiqadii 63aad uu Yildiz, laacibka 10-ka u wata naadiga Juventus ee u dhashay wadanka Turkigu, banooni aad iyo aad u qurux badan oo kor uu u laaday ama si xoogan u laaday shabaqa birta labada xagasha ka geliyey, asagiyo shabaqa ku hubsaday gooshaas 63 daqiiqadu markay maraysay. Naadiga Borussia Dortmund ayaan waxbaba aysan ku qaadan inay ciyaarta mar kaleeto shabaqa soo taabato, iyadoo laacibkooda la yidhaahdo Nmecha uu gool u dhaliyey daqiiqadii 65aad, laakiin Vlahovic ayaa asaguna wuxuu dhaliyey daqiiqadii 67aad gooshii labaad ee naadiga Juventus. Laakiin naadiga Borussia Dortmund oo aad moodid mintid inuu yahay uusan harayn ayaa wuxuu daqiiqadii 74aad gool kale la yimid, asagii oo uu dhaliyey Couto laacibka la yidhaahdo. Laakiin Borussia Dortmund ciyaarta afar ayay ka dhigtay daqiiqadii 86aad markii Laacibkooda Bensebaini, laacibka la yidhaahdo, uu dhaliyey gool daqiiqadii 86aad, gooshaasoo ahayd penalty. Laakiin naadiga Juventus ayaa wacdara dhigtay, iyadoo labadii daqiiqo ciyaarta ugu dambeysay ay laba gool la timid, taasoo u saamaxday inay ciyaarta barbara ka hesho. Daqiiqadii 94aad ayaa goosha saddexaad waxa u dhaliyey naadiga Juventus laacibka Vlahovic oo ciyaarta laba gool dhaliyey. Sidoo kaleeto laacibka Kelly ayaa daqiiqadii 96aad ee xilligii dhimashada yiri iska hooyahee, isagiyo naadigiisa Juventus u soo celiyey hal dhibic oo ka khasaari lahayd. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay barbaro 4-4 ah. Wow, absolutely caadi maaha. Ciyaartan waxay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd oo aan shan jeer kusoo ceshtay, xataa waaba ka yaabay ciyaar caadiya maahan. Haafkii dambe ciyaartu wuxuu ahaa haaf aad iyo aad u kulul. Sidoo kaleeto ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay naadiga Liverpool Reds, You will never walk alone naadiga lagu naanayso. Liverpool ayaa waxay ciyaar la ciyaartay aad iyo aad u adag naadiga Atletico Madrid oo mintidka ah uu wato laacibka tababaraha la yidhaahdo Diego Simeone. Ciyaartan oo ahayd ciyaar cajiiba, aad iyo aadna u adkayd, dabcan dunidana aad iyo aad looga daawanayay, maadaama Liverpool ay tahay naadiga loo saadaalinaya inay ku guuleysan karto horyaalka Yurub, kadib markii aad iyo aad isu hubaysay oo laacibiin aad iyo aad u fara badan soo gadatay, laacibiin tayale welibana. Sidoo kaleeto boqolaal milyan oo pound ay bixisay, annagoo ogeyn inay laacibkii ugu dambeeyay ay soo gadatay uu ahaa Alexander Isak. Naadiga Liverpool ayaa waxaa sidoo kale u ciyaara laacibka Mo Salah oo ka mid ah laacibiinta ugu gooldhalinta badan horyaalka Yurub iyo sidoo kaleeto horyaalka Ingiriiska, asagiyo asbuucii lasoo dhaafay kaalinta saddexaad soo galay ee gooldhalinta ugu badan ama goolasha ugu badan ee laga dhaliyay horyaalka Ingiriiska taariikhda inta la hayo, asagoo ka kormaray Andy Cole. Laacibka Moxamed Salah ayaa tiimkiisa uu hogaaminayo wuxuu ku hogaamiyey guul aad iyo aad muhiim u ah, iyadoo ciyaarta daqiiqadihii ugu horreeyey naadiga Liverpool ay muujisay inay tahay naadi u qalanta inay ku guuleysato horyaalka Champions League, iyadoo laacibka Robinson benoni uu Maxamed Salaax soo laaday free kick ama brison uu soo laaday, lugta intay kaga dhacday ay goosha daba martay. Daqiiqadii lixaad, 2 daqiiqa ka bacdi goosha horeeto, ayaa Maxamed Saalax banooni uu difaaca Atlético Madrid oo dhan garbaha ku qaatay, ood mooday inuuba ka wada xoog badan yahay, shabaqa si sahlan u dabamariyey, asagiyo Oblak gooshaas dabamariyey. Laakiin maxaa dhacay hee? Naadigan mintidka ee Atlético Madrid ayaa diiday inuu isdhiibo, asagiyo u dagaalamay inuu ciyaarta barbara ka helo. Laacibkooda Llorente ee usoo ciyaari jiray yaraantiisii Real Madrid ayaa gooshii koobaad ee naadiga Atlético Madrid wuxuu u dhaliyey daqiiqadii 45aad. Saddexdii daqiiqo lagu daray ciyaarta haafkii horeeto ayuu gool u dhaliyey, iyadoo ciyaarta lagu kala maray 2-1. Laakiin isla laacibkaas Llorente ayaa yiri ma yeelayo, oo gooshiisi barbaraha iyo gooshiisii labaad u dhaliyey naadiga Atlético Madrid xilligay daqiiqadu ku beegnayd 81 ciyaarta, ayadiyo Atlético Madrid ay aada u dabaaldegtay. Tababarahooduna Diego Simeone sidii lagu yaqaanayba dabaaldeg aad iyo aad u qurux badan uu soo bandhigay. Laakiin Liverpool hadde waa Liverpool, subxaanaka yaa cadiim, Liverpool naadi caadiya maahan. Liverpool ayaa sidii caadada ahaydba gooshii guusha la timid xilligii dhimashada daqiiqadii 92aad oo u dhaliyey Virgil van Dijk daqiiqadii 92aad. Iska dhali maahan. Liverpool afartii ciyaarood ugu dambeysayba xilliga dhimashada ayay badisay, inkastoo dadka qaar ay oran karaan kulli yowm mush ciid, ma ahan maalin walba ciid, oo naadiga Liverpool inay daqiiqada ugu dambeysa maalin walba badiso ma soo laalaaban doonto. Naadiguna wuxuu u baahan yahay inuu ciyaarta dilo oo xilli horeba ka farxasho. Laakiin waxaanu ma ahan wax iska samee ah. Waxaad moodaa naadiga Liverpool inay qualitygii iyo tayadii ay ciyaarta waxooga bedeli lahayd daqiiqad kasta ay leedahay. Dad ba hadda waxay moodi doonaan inaan Liverpool taageero. Waxaa waaye Ilaahay baa cadaaladda jecel. Run markii laga hadlayo, Liverpool naadi caadiya maaha, laakiin ma taageero. Marka waxa waaye Liverpool halkaas waxay kala soo hoyatay guul caaqiba leh, iyadoo ciyaartu ku dhammaatay 3-2. Atlético Madrid tababaraheeda ayaa kaarka cas loo taagay kadib markii uu waashay oo Waxaan la yidhaaha furka uu tuuray, ma aqaan wuxuu ka dagaalamayay. Goosha Virgil van Dijk uu dhaliyey ayuu ka mudaharaadayey. Marka waxaanad moodaa gooshu inay gool sax ahayd oo wax khalada uusan jirin markii la fiirsho kusoo celinta ciyaarta. Naadiga Liverpool ayaa 56% possessionka lahayd, halka naadiga kale ee Atletico Madrid ay 44 possessionka lahayd. Shotska ciyaarta ama darbooyinka lagu laaday goosha ayaa naadiga Liverpool 20 lahayd, halka Atletico Madrid 10 lahayd. Sidoo kaleeto shot on targetska ama shuudadka ama darbooyinka lagu laaday labada birood dhexdooda, Liverpool lix ayay lahayd, halka Atletico Madrid afar lahayd. Sidoo kaleeto fouliska ciyaarta la galay waxa way Liverpool 7, halka naadiga Atletico Madridna ay sagaal foul gashay. Waayahay, waa kasii soconaynaa. Ciyaarta kale ee xigta ayaa waxay dhex martay naadiga horyaalka Yurub haysta ee Paris Saint Germain. Waa naadiga Dembele, laacibka Cusmaan Dembele oo u ciyaaro. Naadigan ayaa waxaa waaye waxay ciyaaraan qaab ciyaareed aad iyo aad u qurux badan, iyagoo tikitaakadii Barcelona aad moodid inay dhaxleen. Naadiga Paris Saint Germain ayaa ciyaarta 4-0 uga awood sheegtay naadiga Atalanta ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Atalanta naadi igu soo orada maaha, waa naadi aad iyo aad u adag. Marka waxaa waaye, laakiin Paris Saint Germain markii loo fiirsho awoodeeda, absolutely Paris naadi caadiya maahan, cagta ayay ku marinayaan. Marka Paris ayaa ciyaarta daqiiqadii koobaad waxaa gool u dhaliyey laacibkooda Marquinhos, halka Kvaratskhelia, laacibka sidii saxiimadii u duula ee baalka bidix ka ciyaara, uu gooshii labaad u dhaliyey daqiiqadii 39aad. Laacibka Mendes ama Mendes, Nuno Mendes, ayaa daqiiqadii 51aad isaguna gooshii saddexaad u dhaliyey naadiga Paris Saint Germain, halka Ramos uu u dhaliyey 91 daqiiqadu markay ahayd gooshii afraad. Ciyaarta ayaa lagu kala awood badnaa, iyadoo Paris Saint Germain 67% banooniga ay haysatay oo ball possessionka iyadoo ay lahayd, halka Atalanta ay lahayd 33, taasoo aad moodid Atalanta in dhulka lagu jiiday loona awood sheegtay, banooni iyo goolal intaba looga adkaaday, halka shuudadka 22 ay lahayd naadiga Paris, halka toddoba shuudna ay laaday naadiga Atalanta. Sidoo kaleeto 13 shot on target ayay lahayd Paris, waa goolasha goosha dhexdeeda ama labada bilood dhexdooda banooniyaasha lagu darbeeyey, halka Atalanta laba shot on target ah oo qura ay lahayd. Sidoo kaleeto faawulada shan ayay lahayd Paris, halka Atalantana ay lahayd 10 faawul. Ciyaarta ayaana waxay kusoo gabagabowday 4-0 oo ay ku badisay naadiga Paris Saint Germain ee ka dhisan wadanka Faransiiska ee loo soo gaabiyo PSG. Dabcan waa naadiga haysta horyaalka Yurub ee Champions League, waa championska naadiga la yidhaahdo. Waayahay, ciyaarta xigta ayaa waxay dhex martay naadiga Chelsea iyo naadiga Bayern Munich. Dabcan ciyaartan waxay ka dhacaysay garoonka Bayern Munich ee Allianz Arena. Halkaas iyo Jarmalka ayay Chelsea u hayaantay oo ku booqatay naadiga uu hogaamiyo weeraryahanka khatarta ah ee Harry Kane ee u dhashay wadanka Ingiriiska. Waa weeraryahankii hore ee Spurs, Tottenham. Laakiin maxaa dhacay? Naadiga Chelsea ee ku guuleystay koobkii adduunka ee naadiyaasha ayaa waxaa ku dhacay dhaawac iyo wacdare aan la filayn, ayagoo dharbaaxo xoog leh kala kulmay naadiga Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Jarmalka. Daqiiqadii 20aad ee ciyaarta ayaa gool own goal waxaa iska dhaliyey Chalobah, waa laacibka Chelsea uga ciyaara difaaca, isagoo shabaqiisa intuu wareeray uu ku taabtay, uu mooday gooshii kaloo midhaa mooday, aayar buu ku taabtay. Dabcan khalad bay ahayd, cid isdhahaysa gooshaada gool ka dhali ma jirto, laakiin laacibkaas own goal ayuu iskaga dhaliyay, si khata ah ama gef ah ayuu gool iskaga dhaliyay daqiiqadii 20aad. Laakiin laacibka Cole Palmer, laacibka Kane ayaa daqiiqadii 27aad penalty u dhaliyey naadiga Bayern Munich, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Laakiin laacibka Cole Palmer ayaa wuxuu dhaliyey gool uu iskaga soo gudayey labadii gool, iyadoo asagoo ciyaarta ka dhigay 2-1 daqiiqadii 29aad. Banooni si cajiiba ay isugu dhiidhibteen naadiga Chelsea. Cole Palmer ayaa banooni aad iyo aad u qurux badan shabaqa dhex dhigay, dabana mariyeyna bortieriga, isagoo baalka fog ee midigta ka dhaliyey banooni aad iyo aad u qurux badan. Ciyaarta ayaa intaas iyadoo sii socota, naadiga Bayern Munich ay la timid goosheedii saddexaad, isagoo u dhaliyey laacibka dilaaga ah ee Harry Kane gooshiisii labaad ee ciyaarta, isagoo daqiiqadii 63aad ciyaarta ka dhigay 3-1, halkaas oo Chelsea dhulka lagu jiiday, dhibcihiina laga tirsaday oo ay qaadatay naadiga Bayern Munich iyo Harry Kane. Ciyaarta ayaa waxay kusoo gabagabowday saddexdaas gool iyo halkaas oo Chelsea lahayd iyo Bayern Munich oo saddexda lahayd. Laakiin ciyaarta waxaad moodaa in lagu kala awood badnaa oo naadiga Bayern Munich ay banooniga intiisa badan haysatay, 56% ball possessionka ayada haysatay. Sidoo kaleeto 16 shot on target shot bay lahayd, ama 16 banooni ayay ku darbeeyeen shabaqa, halka Chelsea ay ku darbaysay 9 shabaqa. Sidoo kaleeto on targetka markay noqoto 5 ayay lahayd Bayern Munich, halka Chelsea 3 lahayd. Fouliska la galay waa 12 oo Bayern Munich ah iyo Chelsea oo 6. Halkaasna waxaa kusoo gabagabowday ciyaartii dhex martay naadiga Chelsea iyo naadiga Bayern Munich. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad waxaan la yidhahdo ku raaxaysateen qeybtii hore ee barnaamijkeenna aan kaga sheekeynaynay ciyaarihii dhacay ee horyaalada Yurub ee Champions League. Sidoo kaleeto waxaa qabsoomay ciyaaro kaleeto oo ka tirsan horyaalada Yurub oo dabcan aan waqti u hayn aan ku sheegno ama waxaan la yidhaahdo aan si buuxda uga faalloonno, laakiin waa dul maraynaa. Ciyaarihii qabsoomay waxaa ka mid ahaa naadiga PSV Eindhoven oo kaga badisay oo looga badiyey 3-1. Waxaa ka badisay naadiga la yidhaahdo Union Saint Gilloise baa ka badisay. Sidoo kaleeto naadiga Tottenham Spurs ayaa waxay ka badisay naadiga Villarreal, gool on gool ah oo iska dhaliyeen naadiga Villarreal. Dabcan waxaa waye Tottenham halkaas waxay ka qaadatay 3 dhibcood. Haddii aad waxaan la yidhaahdo badisid, muhiimaddu intaas waaye, ama on goal ku badi, ama waxaan la yidhaahdo hal gool ku badi, ama 10 gool ku badi. Junior ayaa iska dhaliyey daqiiqadii afraad on goolkaas ama gooshiisa ka dhaliyey. Sidoo kaleeto naadiga Benfica ayaa waxaa looga badiyey gurigeeda, iyadoo ay kaga badisay waxaa la yidhahdo Qarabag miyaa Garabag miyaa la yidhaahdaa, waa naadigan magaciisu waabay dhabaaba. Dabcan Benfica gurigeeda ayaa looga badiyey daqiiqadii lixaad ciyaarta. Benfica ayaa gool ku hormartay, laakiin sidoo kaleeto daqiiqadii 16aad ayaa Benfica gool labaad dhalisay oo Pavlidis uu dhaliyey, laakiin waxaa waye remontada ayaa waxaa la yimid naadigan la yidhaahdo Qarabag oo dhaliyey goolal saddexa. Daqiiqadii 30aad ayaa waxaa dhaliyey Andrade. Sidoo kaleeto Duran ayaa wuxuu dhaliyey daqiiqadii 48aad gooshii barbaraha, halka gooshii guushana uu dhaliyey Kashkuk miyaa la yidhahda, Kashchuk laacib la yidhaahdo. Dabcan Benfica guuldarro aad iyo aad u xanuun badan ayay gurigeeda kula kulantay. Sidoo kaleeto naadiga Ajax Amsterdam ayaa iyagana gurigeeda looga badiyey oo waxaa kaga badisay naadiga Inter Milan ama Internazionale ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Ciyaarta oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ahayd ayaa naadiga Inter Milan waxay ku badisay 2-0. Labada goolna waxay ka heleen laacibkooda weerarka uga ciyaara ee Thuram. Daqiiqadii 47aad ayuu goosha koobaad, daqiiqadii 42aad ayuu goosha koobaad dhaliyey ee haafkii hore ciyaarta, iyadoo markii haafkii labaad lasoo laabtayna daqiiqadii 47aad uu gooshii labaad ee ciyaarta dhaliyey. Ciyaarta ayaana waxay ku dhammaatay laba gool oo ay lahayd Inter iyo Ajax oo gurigeeda joogtay Amsterdam ee wadanka Netherland oo eber lahayd. Marka ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 2-0taas. 57% possessionka waxaa iska lahayd naadiga Ajax, halka 43% Inter ay lahayd. Alcibra bilkhawaatiim, possession waxba tari maayo, yaa shabaqa soo taabtay baa muhiima. Sidoo kaleeto toddoba shoot ama toddoba darbo ayay naadiga Ajax ku laadeen goosha Inter, halka Interna 14 darbo ay ku laaday goosha Ajax. Sidoo kaleeto Ajax laba gool on target, laba shot on target ayay lahayd, halka Inter Milanna ay lahayd afar shot on target. Sidoo kaleeto fouliska la galay, 15 foul ayaa waxay lahayd naadiga Ajax Amsterdam, halka Inter Milanna 17 foul ay gashay. Wow, waxaa meeshaas ka dhacay ciyaaro aan caadi ahayn. Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa sidoo kaleeto qeybta dambe ee barnaamijka ciyaarihii maalintii ugu dambeysay ee shalay hayd dhacay, oo ciyaaro waaweyn waaweyn, aad iyo aad u waaweyn ay dhaceen. Naadiga Newcastle iyo Barcelona ayaa gorodda isdaray, waan ka sheekeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto naadiga Manchester City Iyo Napoli laacibkoodii Kevin De Bruyne ayay Manchester United ka hor yimaadeen, ayaa iyaguna gorodda isdaray. Ciyaaro kaloo xiisa badanna way dhaceen, ayagana waa ka sheekeyn doonaa, saaxiibayaal, qeybta labaad ee barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kaleeto berri waxaa dhici doona ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan horyaalka Ingiriiska, ayagana waa ka sheekeyn doonaa. Maalinta Axaddana ciyaarta ugu weyn ee horyaalka Ingiriiska ayaa dhici doonta, waa naadiga Arsenal iyo Bayern Munich, naadiga Arsenal iyo Manchester City oo gorodda isdari doona. Wow, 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 wow! Halkaas waxaa ka soo socota ciyaar laga yaabay. Dabcan waa ciyaarta ugu xiisa badan ee horyaalka Ingiriiska, waa ka sheekeyn doonaa waana tabin doonaa si live ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka kusoo biira, subscribe-na noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtii nala share gareeya. Aad baan idin jeclahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh Champions Leagueanu ma ahan Champions Leagueadii kale horoo kaleeto. Dabcan waan ognahay in sanadii lasoo dhaafay xeerkii Champions League la bedelay oo xeer cajiib ah oo ciyaaro badan naadi walba uu ciyaari karo loo sameeyey iyo dhibcatirsi iyo sidoo kaleeto mulxaq naadiyaasha waxaa waaye kaalimaha saddexaad gala ay waxaa la yidhaahdo ciyaaro kaleeto ku celisa ay ciyaarayaan si ay ugu soo gudbaan heerka xiga ee 16-ka. Marka haddeertaan dhibcaha markay noqoto waa la kala horeeyaa. Dabcan waxaa ugu horeysa naadiga Eintracht Frankfurt oo saddex dhibcood heshay maadaama afar gool ay dhalisay. Sidoo kaleeto Paris Saint Germain ayaa kaalinta labaad ku jirta, Club Brugge ayaa kaalinta saddexaad ku jirta, Sporting CP ayaa kaalinta afraad ku jirta, halka Union St Gilloise ay ku jirto iyaduna kaalinta shanaad. Sidoo kaleeto Bayern Munich ayaa waxay ku jirta kaalinta lixaad, Arsenal toddobaad, Inter Milan sideedaad, Manchester City sagaalaad, Qarabag iyaduna waxay ku jirtaa kaalinta 10aad. Sidaas ayay kusii soconayaan. Dabcan dhibcaha saddex bay wada leeyihiin, laakiin goolashii laga dhaliyey iyo goolashii dhaliyeen differencigooda markii la isku daro ama la kala jaro ayaa waxa saas lagu kala horumarinaya. Marka ciyaarta koobaad wax micnaa samayn mayso, ciyaaraha dhibcaha lagu kala tegayo waa ciyaaraha soo socda. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waxa way soo dhowaada.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu.
Waayahay saaxiibayaal, intaas ayaan idinkaga tegayaa.